Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Sawirkan idiin muuqda waxaa sameeyey farshaxaniistaha Soomaaliyeed ee caanka ah Amiin Caamir. Waxa uu ku hoga tusaaleynayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa uu muujinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu tolanayo shaati isaga la eg oo Soomaaliya uu ku hogaamin karo. Ninka usoo tolaya shaatigaasi waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka kale ee u wata mitirka ee ku cabiraya shaatigana waa Axmed Macalin Fiqi iyo weliba ninka kale ee saaxiibkiisa ah Aadan Madoobe. Sawirkan aad buu u qabsaday baraha bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday dhammaan fariimihii uga imaanayay dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta u badan ee ku saabsanaa dastuurkan inuu dadka ka talageliyo. Dastuurka haddii la ansixiyo maxaa Soomaaliya ka dhici kara? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa guud ahaanba marxaladahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Dad badan oo Soomaaliyeed kuma qanacsana hanaanka dhammaystirka dastuurka oo dadka mucaaradka ay ku sheegayaan in dastuur cusub Soomaaliya loo sameeyey, dastuurkaasna jeebkiisa uu kala soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoonka baarlamaanka. Waxay ku doodayaan dadkani in Xasan Sheekh Maxamuud wax badan oo saaxiibadii isaga ka horeeyey ee Soomaaliya madaxweyneyaasha kasoo noqday ay ku hungoobeen uu doonayo inuu awood ku tasho, islamarkaana shaar la eg isaga uu ku maamulo Soomaaliya. Malaha wadamo badan oo Afrikaana way ka jirtaa sheekadan daawade. Bal eeg waxa ka jira dalka Uganda, bal eeg waxa ka jira dalka Jabuuti, bal eeg waxa ka jira dalka Eritrea iyo wadamo badan oo badan oo Afrikaan ah oo markani xaalad culus ka dhaxlay xitaa in dictatorship dalkooda uu qabsado. Ma oran karno xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dictatorship, maxaa yeelay ilaa iyo iminka dadka qaar ayaa walwalkaasi qaba, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku joogaa hanaan sharci oo sax ah. Waa 2 sano iyo dhowr bilood ayaana u harsan. 2 sano iyo dhowr bilood markay dhammaato ayaa la ogaan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud halka afka uu aadiyo. Ma dictatorship oo keligitalis ayuu noqon doonaa, mise xukunkii loo dhiibay ayuu nabad ku wareejin doonaa ama dib loogu dooran doonaa isagoo ah madaxweyne Soomaaliyeed? Sawirkan idiin muuqda ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay qabsaday baraha bulshada. Waxaa sameeyey farshaxaniistaha caanka ah ee Amiin Caamir. Sawirkan sida kuwa muuqada ee daawadayaal waxa uu ka turjumayaa dareenka ay qabaan qaar ka mid a dadka mucaaradka ah, waxaana ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ninka usoo tolaya shaatiga uu doonayo inuu isla ekeeyo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dabcan buumo ayuu tolayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu talagalay. Waxaa kasoo qaadaya dharka oo Xasan Sheekh Maxamuud u keenaya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ku faceynaya oo mitirka wata ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka. Marka waxaa Amiin Caamir sawirkan uu ugu hogo tusaaleynayaa xaaladda dalka xilligan ka jirta. Dad badan oo mucaarad ahna aad bay u isticmaaleen. Waa laga yaabaa inaad ku aragtay baraha bulshada tan iyo saakayto dhaqdhaqaaqa sawirkan iyo weliba dadka siday uga faaloonayaan. Amiin Caamir dowladaha wuu taageeraa marka ay dhashaan, laakiin marka cabaar ay joogaan in uu sawiro ku weeraro waa wax iska caadi ah. Laakiin sawirkan ayaa saameyn gaar ah yeeshay oo ka turjumaya dareenka ay qabaan qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed. Haddaba daawaday, Amiin Caamir waa nin farshaxaniista oo dalka dibaddiisa ku nool, mar kastana soo saara sawiro. Isaga qoraalo ma qoro badanaa, sawiro qoraalo yaryar lagu qoray ayuu ninkan diyaariyaa. Page-kiisa Facebookna waad booqan kartaa oo lagama been abuuran, isaga ayaa soo geliyey. Waxaana arintan aad iyo aad u bumbooninaya dadka mucaaradka ah oo aad moodo in xaaladdu ay ku xun tahay. Haddaba dhinaca kale daawade, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan haddii la ansixiyo waddo noocee ah ayuu doonaya inuu marsiiyo? Sababtoo ah hooyadii federaalka Puntland waxay tiri annaga nama quseeyo dastuurkan. Dhinaca Koonfur Galbeed ganuunac ayaa ka jira xaggooda oo kuma qanacsana haddii ra-iisul wasaare aan awood lahayn la keenayo in iyagu ra-iisul wasaare ku-xigeen awood leh la siiyo, haddii kale sistamka ra-iisul wasaaraha laga guuro oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aan awood lahayn la sameeyo. Taasi waxay keentay in xildhibaanada Digil iyo Mirifle loo sheego inaysan u codeynin dastuurkan ansixintiisa. Intaas oo keliya kuma eka, Waxaa aamusan ilaa iyo saddex maamul goboleed, kuwaasi oo fikirkooda aan la garanayn, laakiin u muuqda inay ku fikir yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca maamulka Galmudug waxaa kasoo jeeda wasiirada ugu badan ee dowladda federaalk Soomaaliya milkiilayaasha ka ah, waxaana uu u muuqdaa Qoorqoor inuu ku qanci doono tallaabo kasta oo uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca Hirshabeelle madaxweynaha ayaaba kasoo jeeda oo ku qasban in ay raacaan halka madaxweynaha uu aadayo, halka Jubbaland uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana qasab ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xilligan isaguna taageero ka helo maamulkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxyaabo badan oo uu isagu ka digayey intii bannaanka uu joogay ayuu maanta isagu gacmaha kula jiraa, sida ay rumaysan yihiin dad badan. Laakiin dadka qaar ayaaba soo jeedinaya in haddii dastuurkan la ansixiyo magaalada Muqdisho laga kala tago oo magaalada Muqdisho aysan noqon karin magaalo ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa. Sababtana ay ku leeyihiin, daawade, magaalada Muqdisho haddii ay tahay magaalo ummadda u dhexaysa, wax ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya ayaa lagu gorfeyn lahaa ee wax shakhsiyaad ay soo samaysteen laguma gorfeyn lahayn. Dastuurkan dad badan ayaa cabsi ka qaba haddii la meel mariyo in Soomaaliya khatar weyn ay gasho oo wixii laga diiday Maxamed Siyaad Barre wax ka daran la arko. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed, daawade, waxay ku doodayaan Maxamed Siyaad Barre inkastoo qaladaad xagga diinta ah uu galay xitaa, oo dadka Soomaaliyeed qaarkood qaladaad uu ka galay oo dowlad dabcan system dhisan ay ahayd, haddana wuxuu ku wanaagsanaa ninkaasi Soomaali wuxuu u arkayey in awood mooyey aan walaalo lagu maamuli karin. Dad badanoo Soomaaliyeed hadda way aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud awood military xitaa dalkan uu ku qabsado, Soomaali la kala adkaado, Soomaali hogaamiye gacan bir ah ku qabanaya uu u noqdo. Haddii kale Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu isaga tago. Isla qorshahan Farmaajo waa laga dhadhaminayey, laakiin wakhtiga ayaa ka heliyey Farmaajo. Marka in awood military dalkan lagu maamulo dad badan way soo dhaweynayaan oo waxay leeyihiin in lagu kala baxo way qurxoon tahay. Laakiin dunida horumartay maanta sidii hore ma aha, daawade. Nidaam federaal ayaa jira, qof walba gobolkiisa ayuu calan ka taagtay, qof kasta calanka gobolkiisa ayaa gacanta ugu xiran oo qabiilkiisa inaad ogaato uma baahnid. Qofka calanka gacanta ugu xiran waa qabiilka markaasi meesha degan hogaanka haya, ma aha dadka kale ee hogaanka qaybta aan ka ahayn. Automatic waa garan kartaa. Iyadoo marxaladaas la marayo, marka qofka doonaya in uu Soomaaliya military ahaan u xukumo waxaa lagu tilmaamay qof doonaya inuu qar iska tuuro. Xasan Sheekh Maxamuudse wuxuu ku doodayaa in 2026-ka 15-ka May wax kasta oo dhaca isaga uu qaban doono doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeeda ku dhacda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Senator Cabdi Qaybdiid, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ee Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid dhammaantood waxay qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan diktaatoriyad uu ku qabsanayo, haddii taas ay dhacdana halista ay sii kordhi doonto, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay u istaagaan badbaadinta dalkooda. Farmaajo se hadalkii wuu soo koobay oo wuxuu yidhi qof walba tuuladiisa ayuu ku laabanaya. Haddaba daawade, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isha ayaa lagu hayaa dhaqdhaqaaqiisa, waxaana la eegi doonaa maalmahan soo aadan, gaar ahaan maalinka Sabtida iyo baarlamaanka wax ka dhaca. Kadibna wejiga cusub ee Soomaaliya ay yeelanayso ayaa bannaanka usoo bixi doona. Ma ciidan ayuu adeegsan doonaa madaxweynaha? Ma gogol ayuu fidin doonaa oo Soomaali uu isugu keeni doonaa? Mise howlo kale ayaa dhici doona? Waa su-aalaha ugu badan ee taagan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.